Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray mudanayaal iyo marwooyin, ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Waxbarashadu waa waxa ugu qiimaha badan ee aadanaha, waana dhaqan bilowday sida la rumaysan yahay markii uu bilowday abuurka ibni aadamka. Barashada cilmiga ayaa ah waxaan laga gungaari karaynin oo welina aan laga gungaarin, waxaana jiilal badan ay iska dhaxlaan hadba cilmiga dunida kusoo kordha, iyadoo jiilba jiilka ka dambeeya uu wax cusub kusoo kordhiyo nolosha aadanaha. Nolosha aadanaha ayaa si xowli ah isku bedelaysa, waxaana saldhig u ah barashada cilmiga iyo baarista daraasaadka oo ay dadku sameeyaan. Barnaamijka Habeen Wanaagsan caawa waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodaliyo ogolaado, faa'iidada waxbarashadu u leedahay qofka iyo guud ahaan bulshada. Waxaana igala qayb galaya oo marti igu ah caawa Doctor Saciid Sheekh Abukar oo ah caalim Soomaaliyeed, islamarkaana guddoomiye u ah hay-adda culimada iyo aqoon-yahanka Soomaalida. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Xayaakum Allah Sayid Ayaanle, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa ku faraxsannahay inaan mataqaana aan kaala qayb qaadano barnaamijyadaada. Runtii aadaan runta barnaamijyadaada ayaan ugu faraxsannahay. Waa saxafi sarena waan inaan kuu magacaawno waa ku faraxsannahay.
Waa mahadsan tahay.
Runtii.
Waa mahadsan tahay, doctor. Waxaan rabnaa inaan bal ka hadalna caawa insha Allah tacaala waxbarashada iyo guud ahaan tacliintu nolosha ibni aadamku qiimahay u leedahay. Balse marka hore haddaan ku weydiiyo, waa maxay waxbarasho?
Nacam, horta runtii markii mawduuca la yar waxbarasho waa aqoon. Aqoontuna waa waxa ugu qiimaha badan ee Ilaahay wuxuu abuuro dhan ugu qiimaha badan. Ilaahay markuu masalan wax walba waxaa fiican inay reference ay leeyihiin. Waxa weeyaan Ilaahay markuu yidhi Nebi Aadam waan abuurayaa, malaa'igta baa tiri oo annaga mataqaanaa halkeen nooga tegaysa? Markaasaa la yidhi waa layna tartansiinaya, ciddii ku fiicnaata tartanka ya wacallama Aadama alasmaa Halkaabay horta waxbarashay ka bilaabatay.
kullaha.
Bini aadamka Ilaahay wuxuu u sameeyey ability ah inay wax baran karaan. Maadaama annagu faracaas aan ka soo jeedno, markaas buu Ilaahay ka qiimo badiyey malaa'igtii iyo Aadam. Aadama waxaa lagu qiimo siiyey inuu aqoonta diyaar u yahay. Marka horta barnaamijka caawa aad soo xushay waa barnaamij runtii aad iyo aad u qiimo badan. Qur'aankana awalu suura oo soo dogotay oo ummadda mataqaana lagu yacni ummad jaahil ah, carabtooda la socotaa waktigaas waxay ahayd ummad dhulka ku jirta. Markaasaa waxaa la yidhi waxaad haddaad rabtin horumar, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. Waxbarashadu marka qor baa la yidhi, qoraalkuna wuxuu noqday marka miftaaxa cilmiga. Markaas buu Ilaahay misena qiimaha cilmiga uu siiyey ayuu wuxuu leeyahay qul hal yastawi alacmaa waalbasiir, qof indhoolo ah iyo qof indho qaba ma isku mid ba? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, kuwii wax ogaa iyo kuwii jaahiliintahay ma isku mid ba? Marka cilmigu waa wax aad iyo aad qiimahaas leh. Marka sidaa daraaddeed waxa weeyaan cilmigu waa wax muhiim ah loona baahan yahay in mataqaanaa la kordhiyo, ummaddana lagu geesinimo geliyo.
Waa maxay noocyada waxbarashada?
Horta waxbarashado dhan ba sideedaba waa iska noocyaal badanta, laakiin waxbarashoo dhan waa horumarka bani aadamka. Waxaad doontid baro, waxbay taraysaa. Waxaa ka soo qaata example, sixirka waa wax ugu xun oo la barto. Sixirka maadaama wax ugu xun oo diinta ayna leedahay mataqaanaa sixirku waa wax aada u xun, yani waxa weeye inamaa huwa fitna.
Wuxuu dhaamaa qofaan waxba baran.
Ya.
Qofaan waxba baran u dhaamaa.
Ayuu nimankiis markii Fircoon Nabi Muuse uu yimid oo Nabi Muuse yani wuxuu yidhi jamaca saxara, saaxiriintii buu kulmiyey. Wuxuu yidhi nimanka Muuse waa nin saaxiroolaha, ilaa ushaan maska noqonaysa ayuu wuxuu u qaatay sixir inay tahay. Markaasuu yidhi maya, sixradii saaxirintii buu soo aruurshay. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan doonayaa nin saaxiraa jira in laga badiyo. Markaas waxay dhaheen a ina lana la ajran, war haddaan annaga mataqaana aan ayaan ka rayno wax ma helaynaa? Markaasuu inakum lamuqarabuun, dadka ugu dhow ayaad noqonaysaa. Okay, Nabi Muuse markii ay arkeen ushi waxay ogaadeen ushaan inay sixir ahayd. Cilmigii sixirka way yaqaaneen. Maxay gaarsiisay?
Inay arkaan inaysan waxaan sixir ahayn.
Inay waxaan sharxay. Markaabay waxay dhaheen waxa weeyaan annagu haddaan rumaynay Nebi Muuse, liannahu waxa weeyaan sixir maan waxa yani cilmigii xumaa oo sixirka ahaa waxay ku gaareen Ilaahay inay rumeeyaan. Markaasuu weliba Fircoon u dhaartay oo wuxuu yidhi waa ina dilayaa oo waa inay mataqaana gacmaha ayna ka jaraynaa oo markaasay waxay dhaheen maya, annagu waxa weeyaan aamanaa billah. Marka horta cilmigu waa sixir kadib. Cilmiga meeshaa doontid ka gal, marka meeshaa rabtid ka baro, cilmigaa doontid baro, waxa weeyaan wax badan oo badan ayaa ka faa'iidaysanaysaa. Sidaa daraadeed xataa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu yidhi suu cilmiga encouragement uu sameeyo ayuu wuxuu leeyahay mataqaanaa war markaa wax baranaysan, ina almalaa'ikata latadacu ajnixataha litaalib alcilm, malaa'igtu waxay garbaha u raaracisaa qofka wax baranaya. Marka wax baranaysid malaa'igtii ayaa waxa weeye. Markaasuu weliba si geesinimo kale uu kususiyey wuxuu leeyahay man kharaja litalabi alcilm, haddaad u baxdid cilmi raadis, cilmiga kii adduunka ha ahaado kii aakhira ha ahaado, labaduba isku xiran yihin, adduun iyo aakhiradu waa laba shay oo yani aan kala maarmin. Wuxuu yidhi man kharaja litalabi alcilmi fahuwa fi sabiili illahi xataa yarjic, ninka u baxa cilmi ilaa uu ka soo noqdo jihaad baa ku jirtaa, waxa weeyaan ajir badanaa kuu socda, khayr badanaa kuu socda. Sidaa daraaddeed cilmiga waa shaygaas muhimka ah oo aan laga maarmi karin marnaba.
Noocyadiisa marka.
Noocyada waxaa weeye cilmi adabi baa jira oo literatureka ah, waxaa jira cilmi scientific ah, labada cilmina waa iska milaya, laakiin labadaba qofka waa isku baran karaa, adigoo yani cilmigii diiniga ahaa, kii duni, kii tajribiga ahaa, kii literatureka ahaa, kii sayniska ahaa, wix ismaba isdiidan. Sidaa daraaddeed culummadii hore waxaa la oran jiray mawsuuca, waxay ahaayeen aqoon koob. Ninka caalimka ah oo diinta mutakhasis ku ah, cilmiyada kalena mutakhasis buu ku ahaa islaamka. Waxaad fiirinaysaa Khawarzimi ninka ahaa waa ninka ugu horreey ee aljabrada sameeyey, faqiihna uu ahaa, nin caalim ah oo cilmulfiqhiga aada u yaqaan u ahaa. Markaasuu wuxuu sameeyey cilmi jabraha ayaa ninkii dhidibada u aas u ahaa. Ninka waxaa weeye sifir ku dara xisaabta, oo xisaabtu awal ma lahayn meel mataqaana horumar ma samayn jirin, ninkii sifirka ku dara buu ahaa. Wuxuu ahaa marka nin caalim ah. Ninkii la oran jiray Xayaan Ibn Xayaan wuxuu ahaa nin chemistry ah, faqiihna uu ahaa, cilmiga diinta wuxuu ahaa kutub badan buu ka qoray. Alrazi cilmiga physicska ayuu wuxuu ku ahaa nin khabiir ah, wamaca dalik wuxuu ahaa nin mataqaana caalima. Laakiin markaad kuwa dadkan u qaba cilmigu inuu mataqaana mid diini ah iyo mid mataqaana adduunyo, oo midkan diiniga ah ayaan rabnaa oo aakhira, midkan kale ma rabna ku oranaya, way khaldan yihiin. Oo waxaad garanaysaa nin waxaa la wadaada oo wadaadadana dee cilmiga ninka hadduu yani cilmi yaqaano waa inuu culuumto dhan buu uso ayuu wuxuu leeyahay. Waxaa la yidhi laba hal ku dhufa, labo hal ku dhufo, markaasuu yidhi ha aragto isagu hashi wuxuu qabaa hashi geeli ahayd
Laba laba ha cararto.
ya meeshii ya two times one la oran lahaa ayuu wuxuu qaatay intaa. Marka ninkaas lama oran karo nin hadda mathalan markii zakada laga hadlayo kale waxay u baahan tahay nin mathematician oo xisaabta yaqaana. Soomaalidu badanaa zakadii ma yaqaanin. Okay, zakadu ka sheekeynaya, wuxuu akrinayaa kitaab fiqi ah oo Abu Shujaac la yiraahdo oo la qoray ninkii caalimka ee waktigaa qoray, yacni 800 sano, 900 sano ka hor wuxuu ku qoray ninka waktigaa wixii jiray. Wuxuu yidhi mathalan zakada xoolaha waa la yaqaanaa, waxaa la yidhaha 40 xoolaha laga bixiyo, xoolaha waa 40, ariga oo kale. Okay, laakiin markii laga hadlayo lacagta, lacagtu waa maalin wax isbedelaya. Waxaa ku qoran mi'ataa dirhamin, 200 oo dirham. Wadaadada Soomaaliya waxay ku fasiraan marka 200 oo shilin. Marka 200 oo shilin maanta maxay goysaa? 200 oo shilin maanta waxaa la rabaa lacagta fiiri waxay ku xiran tahay 200 oo shilin hal neef oraya ma goysaa?
Maya, maba jirto, ma shaqeyso, ma shaqeysaba.
Maba jirtaba. Marka waxaan kaa wadaa cilmigii waa inuu qofka faqiihi ah. Anigu hadda dhibaatada hadda naga haysata aqoonta Soomaaliya naga haysata waxay tahay hal meel baan mataqaanaa ayaynu isku xirnay. Mathalan nin baa wuxuu fasirayaa waalarda farashnaaha, dhulkii Ilaahay wuxuu yidhi waan fidinay, waa fidsan dhulkii. Aayadda qur'aanka ah saasina leedahay. Cilmigaa markaan akhrino geographical waxaa leeyahay dhulkii waxa weeyaan mataqaanaa kubad oo kale ama ukun oo kale, waa circle. Warkaas war gaalo way, diintu ma qabto.
Laakiin markii loo macnayo cilmiyan, walarda farashnaha, firsh waa waxaan dhammaanayn. Wuxuu markay mathalan ay yihiin afargees murabbac oo kale markay yihiin, wuu dhamaanaya, halkaanaad ka baxday halkaasaa tagta, wuu dhamaaday. Laakiin wuxuu markay seekal yihiin ma dhamaanayo. Waad socotay, waad socotay, farashanaha dhulku waa fidsan yahay, farashanaha waa kaas.
Waa soo noqnoqonaysa.
Ujeedada waa intaas. Markaas wuxuu tafsiirka hadda marka internetka hadda eegayso wuxuu ku leeyahay dhulka Ilaahay waa fidiyey. Kuwaan ku dhahay dhulku meel buu ma taqaannaa sidaas waaye, waa kubadoo kale, waa ukun oo kale, waa khalad, ha dhegaysanayna, waa wargaalo maaha. Walada farashnaha markii la leeyahay dhulkii Ilaahay waxa weeyaan waynu fidinay, waa waxaan dhammaanayn, waa fidanta, waa fidsantahay, waa maxay? Bidaaya iyo nihaaya.
Meel kastoo tagtid baa sii socdaa.
Laakiin markuu dhulka afargees yahay miyuusu dhammaanayn? Halkaanaad ka bilowda waa dhamaysay, waa dhama.
Wuu dhamaanaya.
Laakiin dhulkii waxa weeyaan ukuntii oo kale waa ku soconaysaa, ma dhamaanayo. Walarda farash ma isdi. Marka aayaddii Qur-aanka ahayd iyo cilmigii ma isdiidayaan.
Waay. Sidee qofku u saameysaa marka waxbarashada?
Nacam, waa qodob muhima. Cilmigu waxa weeyaan ta'hiir buu qofka ku leeyahay. Weliba qofka markuu caalim noqdo iyo qofka jaahilka markii lagu leeyahay indhoole iyo ma taqaannaa iyo nin wax arka, ta'hiirka uu leeyahay waa garan kartaa. Marka qofku waa inuu change of behavior. Qofka caalimka waa inuu dhaqankiisa uu ka duwan yahay qofka caadiga. Waa ninka caadiga waa jaahil, wixii saxda ah iyo wixii khaladka ah kalama yaqaano. Ninka si kasta uu caqli badan yahay, cilmi miyuu ka marmi karaa? Waa maya. Ninaa ku orana warta cilmi maxaan ugu baahanay? Caqli baan leeyahay, caqligayga baa shaqaynaya. Waxa weeye mathalan example, adigoo indho qaba haddii qol mugdi lagu dhex geeyo wax ma arkaysaa?
Bay.
Indhihii waa qabtaa, wax lagu arkaayo ogow. Caqligii iyo indhuhu waa labadii wax lagu arkaayo. Maxaa kaa maqan? Lightkiyaa kaa maqan, nuurkiyaa kaa maqan.
Tinka.
Haddaba ninka caqliga qaba ee cilmi aan lahayn waa nin indho qaba ee guri mugdiya la gelay, waxa uu arki karaa ma jirto. Sidaa daraaddeed ayuu Ilaahay dadka culummada ah wuxuu ka fadilay dadka caadiga ah. Qur-aanku wuxuuna leeyahay Ilaahay culummadu wuxuu u qabsaday marag. Ilahay marag uma baahna, laakiin positionka culimmada ay leeyihiin ayaa lagu tusaya. Ilahay wuxuu leeyahay shahida Allahu anahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ulu lcilm.
Ilaa huwa.
Ilahay wuxuu marag ka yahay inuu asiga keligii yahay, malaa'igtuna sidaasay marag ka tahay, culummaduna sidaasay marag ka tahay. Waayo culummadu Ilaahay marag uma baahna, laakiin waxaana la tusinayaa ninka caalimka ah qiimaha uu leeyahay
Xaqiiq oo haystaa, xaqiiq inuu Ilaahay keligii yahay yuu hubaa.
inuu kale. Marka position fiicana la siiyey. Aayado kale oo Qur-aanka ninka caalimka qiimihiisna la tusinayo si cilmigaan u baran. Waayo ninka caalimka muxuu qiimo ku yeeshay? Cilmigii. Hadduu si cilmi lahayn caadi u ahaan lahaa. Wuxuu leeyahay watilka alamthaalu nadribuha linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun.
Nacam.
Ilaahay wuxuu yidhi exampleska iyo talo iyo tusaalooyin kitaabkaan ku sheegnaa, waxaana garan kara talaha iyo tusaalooyinkaas dadka caalimiinta, ninka kale ma garan karo. Sidaa daraaddeed cilmigu waa indhihii wax lagu arki lahaa, ninka caalimkaana waa indhihii mujtamaca uu hogaamin lahaa, liannahu ninka caalimka ah ma aha nin caadi ah. Xadiis kale wuxuu noo sheegayaa ninka caalimka markii qiimihiisa lagu sheego cilmiga baa laga sheekeynaya. Wuxuu leeyahay alculamaau umanaau llahi calaa khalqih. Culummadu waa dadka hagaaya makhluuqi oo hogaaminaya, oo wixii xunna u sheegaya, wixii fiicanna u sheegaya. Marka sidaa daraaddeed caawa waxaan ka hadlaynaa wax ugu qiimaha badan ee laga hadlo oo cilmi ah
Waay. Goorma ayaan dhihi karnaa marka, Doctor Saciid, waa soo ifbixii waxbarashada dunida?
dunida. Waaba ta haddaan kuu sheegin
Tii waa ka hadalnay markii jannada la joogay.
markaasay bilaabatay, waktigaa laga bilaabo.
Ha.
Mar waliba cilmiga uu yaraado, Ilahi wuxuu noo soo diraa dad ambiye ah iyo dadkaasoo mar walba cilmiga soo cusboonaysiiya rasuulka.
Markii wacallama alaadama alasmaau kullaha aan ka soo tagnay oo jannadii aan ka soo baxnay, adduunyada la yimid, xaggeen cilmiga ka bilownay marka?
Nacam nacam, cilmiga exactly. Horta cilmigu wuxuu ka bilowda, cilmigu sidiisaba Ilaaha noqonta annaga. Cilmigu mid waa mid kooni ah oo tajriibi oo nolosha ma taqaannaa ay ku barayso, nolosha kuga xindaaban ayaa ku baraysa. Midna waa mid kor lagaaga keenayo oo lagu leeyahay sidaana wanaagsan, sidaana saxa, waktigii aad ku dhumin lahayd. Hadda mathalan waxaana loo sheegay korontada inay wax disho, Adigu miyaa tijaabisay horta inay wax disho? Maya. Laakiin waay aragnimadii hadda haddaad tirahda anigu wallahi mogi, bal waa tijaabinaya, adaa ku dhimanaya. Waana loo dadkii hadba cilmigii waay aragnimadii waa la aruurinaya. Ambiyadiina waxaan ay noo sheegeen cilmigu ayagaa noo soo gudbinaya nebiga ilaa Nebi Maxamed laga gaaro oo iqra ilaa iyo maanta. Nebigana wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, nebi ka dambeeya ma jirin. Waxa weye calaa ra'si kulli mi'at sana man yujadidu diin. Ilaahay inuu mar waliba, nebigu wuxuu noo sheegay 100 sanaba nin diinta cusboonaysiinaya inuu imaanayo. Cusboonaysiinta diintii ma cusboona, diintu waa isla diintii leh, laakiin fahmiddii iyo aragtidii ayaa cusboonaysanaysa. Aayadda Qur-aanka waa isla Qur-aanka, laakiin aragtidiisii Qur-aankii aad arkaysid mataqaana ayaa waxa weeyaan ayaa cusboonaanaysa. Laakiin annagu haddii aan mataqaana aan arag way diintu waxay u baahantay in la fahmaa. Diintu markaan la fahmin waxa weeyaan waxba hagaagi maya. Naam.
Muxuu yahay xiriirka ka dhexeeya tacliinta aadanaha iyo diimaha samaawiga ah?
Tacliinta aadamiga ah iyo diintu tacliintu aadamiga ah haddaysan ku xirnin, aysan saldhig u ahayn mid samaawi ah, maba socon, maba shaqayn kartaba. Example, Ilahay waxa weeyaan waxaa ka soo qaada qawaaniinta Ilahay, qawaaniin buu sameeyey. Qawaaniintaa wax bedeli karaa. Qur-aanku wuxuu soo degay 1400 oo sano ka hor ayuu Qur-aanka soo degay. Dad baa u qaadanaya marka 1400 oo sano kitaabkii la qoray maanta ma shaqayn karaa? Qur-aanku waa shaqeeya, laakiin kutubtii lamid ahayd hadda Plato, Socrat, kutubtii ay qoreen rubbish binka lagu riday, leannahu ninka nin aqoonyahanka Theorygii wuxuu ka hadli karaa 10 sano soo socota, 20 sano soo socota, wixii ka dambeeya, laakiin wax kale baa imaanaya.
Theorygeeda isbedelay. Wax kala imaan kara. Waa sax.
Laakiin Qur-aanku wuxuu noo sheegay qawaaniin. Muxamed calayhi salaatu wasalaam inuusan ahayn Qur-aanka ninkii sameeyey, uu yahay min cindi illah. Qawaaniinta masalan aan ka soo qaadno, Qur-aanku wuxuu noo sheegay qawaaniin. Wuxuu yihi kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf kasta way dhimanay ilaa adduunka uu ka dhamaado. Ilaa maanta waa socotaa. Nin soo naf la badbaadin karaa maanta qofka soo taagan aan dhimanaynin ma jirto.
Ama soo taagan.
Qofka waa la daaweyn karaa cudur, laakiin waxa uu yidhi Ilaahay qaanuun way, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Nabi Maxamed yaa u sheegay horumar inay imaanayso, wuu ogaa, taqadum inuu imaanayo wuu ogaa, laakiin waa loo sii sheegay. Maalin dhawaad kitaab waxaan ka akrinayay niman Maraykana nin dhiman raba ay arkeen. Maraykanku maanta waa teknolojiyada iyo horumarka maanta, yani wax waliba dee ku sarreeya. Ninkii baa la qaaday, waxaa la geeyey dhul gebigiisa electronic ah, wax ka bixi kara aysan jirin. Ninka waxa lagu dhimanaya, hadduu dhinto naftii meelahan kama bixi karto. Nafta aan qabano, markii aan qabano baaritaan lagu sameeyo ilaa loo helo yani daawo inaan la dhiman. Ninka uu dhintay, markaasaa kamerooyin la soo qaatay, waxaa la baaro, maxaa la arkaya? Waxaa nuu sheegay Qur-aanka qaanuun, wuxuu yidhi qul iruuxu min amri rabbi. Ilaahay mooyaane cid kale oo ogaan kartaa ma jirto. Annaga waxyaaba wax badan oo naloo fududeeyay waa jirtaa, lakin waxa ruuxda soo maha, ma halkeenay ku jirtaa, ma beerkay ku jirtaa, ma madaxay ku jirtaa, meelay ku jirtaa lama yaqaan, laakiin waa qaanuun, qul iruuxu min amri rabbi, ma ogaan kartid.
Meel ay ku aad iyo aad.
Laakiin waxyaabaha kowniga waa noola fududeeyay. Wasakhara lakum ma fi samaawaati walard, cirka gaar waa lagu waxyaabahan, laakiin gudahaada wixii ah shaqo kuma lihid.
Waay waay xiriir ka dhexeeya marka.
Wasakhara lakum ma fi samaawaati walard. Marka waxaan ka wadaa xiriirka ka dhexeeya waa xiriir asaasi ah. Waxaad ogaataa, example markaan kaa siiyo, waxyaabahan dabiiciga ah.
Dad badanoo hadda caalamiin ah oo markaad ka hadasho cilmigan sayniska ayaa inkirsan Qur-aanka.
Nacam, nacam,
Iyagoo inkirsan ayay haddana mar walba waxay ku soo dhacaan dhabbihii Qur-aanka.
nacam,
Bal arrintaa ka waran.
exactly. Waxaa jirta mashaakilkana waa jahli nimanka saynis, niman badan oo scientista ah oo inkirsan Qur-aanka, laakiin markii la tusiyo oo la yidhahdo Qur-aanka mataqaanaa waxaa buu sheegayaa kaalaya, runtii aan meel yacni ay u baxanaan la arkin.
Ehe.
Waxaa example, Qur-aanku wuxuu noo sheegay waagii hore Carabtu waxay arki ilaa adduunka o dhan waxaa loo arkay ninka yani naagtu inay ayadu ay xukunto dhalmaha wiil ama gabar, ya wiil iyo gabar. Marka naagtu markay gabadha ay dhasho uu leeyahay ninka waryaa Xataa Soomaali way jiri jirta, waa gabdha gabdhaysan, wiil baan rabaaye. Qur-aanka 1400 sano oo ka hor wuxuu noo sheegay wiilka waxaa xukuma bacda idni illaahi ninka. Aayadda qur-aanka maxay noo oranaysaa marka? Waxay noo oranaysaa aayaddii: fa'tuu xarthakum anaa shi'tum, fa'tuu xarthakum anaa shi'tum, nisaa'ukum xarthun lakum, fa'tuu xarthakum anaa shi'tum.
Lakum.
Waxaa la yidhi naagihiina waa beer, naagtu waa beer, ayadu ma xukunto. Ninkaa la yidhahdo wuxuu wataa X Wuxuu wataa XY, naagtu ayaa XX wadata.
Chromosome-ka.
1005 Nabi Maxamed jaamacad ma gelin, Oxford kama bixin, Cambridge kama bixin. Waxaa la yidhi naagtu waa beer. Beertu marka canab haddaa abuurto maxaa soo baxaya?
Anaa soo baxa.
Qaar haddaa abuurto maxaa soo baxaya? Naagtu marka waxa la hadda la ogaaday.
Scientifically, laakiin haddaa la ogaaday.
Yaa u sheegay? Marka su-aashu waxay tahay 1400 oo sano ka hor ma jirin, see lagu ogaaday? See ku ogaaday Nebi Maxamed in naagtu ay wadato, yani ninka inuu wato waxyaabaha bedelaya dhalmada oo ama gabar? Waayo markii la yiraahdo XY, laba X markay isku dhacdo waa gabar, XY hadda isku dhacdana ninkaana wata labada bacda idn illah. Ninka kastoo gala markii loo geeyo la yirahdo ayadan ka warran, ma ictiraafsan tahay? Muxuu leeyahay? Nacam, waan ictiraafsanay. Suu ku ogaaday? Ma inkiri karo, laannahu cilmiyan buu u hayaa. Nebi Maxamedna sidaasaa loogu sheegay. Wuxuu yiri marka anugu noo ictiraafsan. Horta qur-aanka markaasuu qur-aanku wuxuu noo sheegayaa nin waliba oo gaal ah qur-aanka uu ictiraafaya, ma inkiri karo. Aayaddan kale markuu noo sheegayo, yani maraja albaxrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabgiyaan, haddaa la ogaaday scientific lacag badan markii la geliyay ka bacdi.
Barzakh
Labada badood waxaa u dhexeeya xandaab aan la arki karin oo biyaha u gudbaya baddaas kale. Waxay qaadanaysaa xandaabkanay maraysaa, waa filter, waxay u bedeleysaa biyahaas heerkulkoodii iyo mataqaanaa culeyskoodii intay yihiin, kasaafadoodii ay u bedeleysaa. Kuwan kalena sidoo kale. Haddaa la ogaaday. Yaa u sheegay? Maraja albaxraani yaltaqiyaani baynahumaa barzakh.
baynahuma barzakh.
Ma ogaan karayo. Markaasaa la yidhi ma ictiraaf. Gaalkii loo geeyo wuxuu leeyahay nacam, waan ictiraafsana, qur-aanku waa run, isagoon aaminsanayn. Sidaa daraaddeed waxa waye qur-aankii iyo noloshii waa laba shay oo aan kala dhamaanayn.
Marka laga hadlo
Markaan usoo noqono xagga siyaasadda, aan ka hadalno, aan usoo noqono diinta, waxa weeyaan mathalan shuyuuciyaddii hadda laba siyaasadda dunida jirta.
Way.
Siyaasaddan ah mataqaana shuyuuciyadda way socon weysa. Waxa weeye laakiin islaamku wuxuu ku leeyahay siyaasad dhexdhexaada uu yeelay. Dad baa ku ornaa war diintu hadda siyaasad maa diintu oo siyaasaddu waaba noloshiiba waxa noloshan waa siyaasaddu.
Waaba nolosha. Noloshuna waa diin.
Siis erigaa ku hadlaysa waa siyaasad. Eriga hadda ku hadlayno annaga hadda waxaan wadanaa siyaasadda waxbarashada. Erigaa ku hadlaysid waa siyaasad, ama positive u keenay ama negative u keenay, wax iska. Marka siyaasad kasta waa inay ku tirsan tahay. Okay, hadda maanta waxaa jira isku soo haray wixii ra'simaaligii ya capitalismkii iyo islaamkii. Tii shuuciyadda meesha waa ka baxday. Islaamkuna ma diidayo dad mataqaana qofku inuu becmashir sameeyo, ma diidayo. Siyaasaddu waxay ku siyaasadda islaamka waxay ku salaysan tahay dadku in isku mid yahay. Laa fadla licarabiyin calaa cajabiyin ila bitaqwa. Meel looga baxa maa jirta.
Waa qaanuun.
Qanuun wuxuu ku leeyahay ninka cad cunsuriya ma jirto.
Cunsuriyad ma jirto.
Ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Cinda Allahi atqaakum.
Okay, markii la yidhaha ninka gaalka war diintu sana leedahay, muxuu leeyahay? Diintu waxay ku leedahay siyaasadda ay ku salaysan, diintu dham siyaasad way waxay ku salaysan tahay in Allaha ya'muru bilcadl, cadaalad ayuu amraya, cadaalad oo maxaa la raadiyaa maanta adduunka?
Waxaa la rabaa cadaalad nolosha.
Cadaalad.
Qof walba waa cabanaya, meel walba meesha cadaalad jirta la aadaya.
Qof oo cadaalad, in Allaha ya'muru bilcadl walixsaan. Cadaalad ruuxeeda markaad fulinayso waxay u baahan tahay yani mimrin, cadaaladii baa si qurxoon baa la u fulinaysaa.
Samafal. Waa
Qofka markaad dilaysid waxaa lagu leeyahay nin baad aad dilaysaa oo mujtamac dhibaato u keenay oo waxaa lagu leeyahay marka si qaab daran ha u dil, si qurxoon u dil, sida nimankan hadda ixtiraam u dil.
ixtiraam.
Waa naf bani aadama, xataa hadduusan diintaada aaminsanayn.
Waayo.
Waka marka
Marka waxaa tiri siyaasadihii dunida xataa saamaysay oo wixii ka soo horjeeday diinta waa ka baxeen qadka.
absolutely. Ha, sidaa daraaddeed fiir qawaaniinta wuxuu leeyahay Ilahay ma wixii qawaaniina mase wixii technology waa inay furan yahay.
Way.
Idinka dadaala, laakiin wixii qawaaniina adigu ma ogid wax ku anfacaya, anaa kuu sheegaya qawaaniin. Hadda mathalan waxaad baratay qaanuunka ama xeerarka ama looyarnimada dalka Maraykanka, Ingiriiska ma ka shaqeynaya? Ingiriiska qaanuun kale u yaal. Waa ka tagtay, waxaad tagtay Ruushka, ma ka shaqeynaya qaanuunkii Ingiriiska?
Maya.
Xab kale u yaal ayagana oo ay u arkaan inay ku badbaadi karaan.
Maslaxadda ku jirto. Ha.
Soomaaliya tagta, ma ka shaqeynaya?
Maya.
Ayagana qaanuun kale u yaala. Ilahi wuxuu ku leeyahay marka wixii qawaaniin anaa og, wixii dan ay kugu jirto anaa kuu sheegay, anaana kuu goynaya.
Anana goynayo,
Cadaalad samee, hana ka murminayna.
hana ka murminin.
Laakiin wixii scientific ah, okay, waxaad baratay physics, Maraykanka tag, waa physics hal hal. Okay, chemistry halkan ku bartay, Maraykan tag, Rush tag, waxaad tagtaa South Africa, Soomaaliya tag, okay bas. Laakiin qawaaniintii waa kala duwanta, leanno qawaaniinta wuxuu yidhi idinku waxayna anfacaya ma ogidin, anaa idin sheegaya waxa ku anfacaya waa ka
Waa kala duwanta. Markaasaan ka leexanaan niri annagaa naqa waxna anfacaya.
annaga seed u ogta wax ku dhibaato.
Markaasaa maalin walba waxa lagu jiraa dhibaato. Way qofka wax bartay iyo qofka aan wax baran waan ka soo hadalnay waxay ku kala duwan yihiin.
Nacam,
Macno ahaan iyo cilmi ahaan ma taaban karnaa waxay ku kala duwan yihiin marka loo sharaxayo? Kaba soo qaad qof elementary ah oo ama primary ah oo rabo bal inuu fahmo waxay ku kala duwan yihiin.
nacam. Waxay ku kala duwan yihiin labadooda waxaan oran karnaa waa very very simple. Waxaa la indhaha isku qabo, waxaa ma u jeedaa?
Maya.
Indhaha kala qaad, farqiga u dhexeeya waa meeqa? Intaasaa ninka jaahilka ahaa iyo ninka aqoon-yahanka ah u dhexaysa. Laakiin waxaa jirta marka aqoon-yahanka xerarka laha, aqoonta baa xerarka waxaa lagu leeyahay yaa mutacalim ah.
Way waa galayna. Yaa mutacalima? Yaa mutacalima?
Okay, inta taan u galbartan aan dhamaystiro. Waxaa lagu leeyahay aqoonta waa saddex qaybood. Qaybta koobaad, ninku sankuu taaga, wuxuu qaba inuu wax yaqaano, mogsanta sankuu taagay, wuxuu is leeyahay professor aad tahay oo maasha Allah waa nin waxaa tahay khatar. Waa sii dadaalaya, wuxuu ogaanayaa cilmigu inuusan dhamaanayn, markaasuu very humble noqonaya. Wuxuu noqonayaa nin ma taqaannaa yani dabacsan oo weli og inuu wuxuu dhiman yahay.
Dabacsan.
Oo aayadda Qur-aanka maxay ku leedahay? Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila.
Ilaa qaliil.
Cilmiga wax yar baa lagaa siiyey. Haddaa wax taqaanid, wax badanaa kaa maqan, in badan
Inaad ogaatida, laakiin cilmi kale ah inay wax kaa maqan yihiin, inay wax kaa maqan yihiin.
inaad ogaato. Ha, marka waxaa lagu leeyahay marka qaybta saddexaadna waaba maba gaaro qofku, waa cilmullah. Marka nin haddaa aragtid inta xoogaa yar bartay isfa qorinaya, heerkii koobaad jooga, sidaa daraaddeed waxba ma yaqaanin ninkaas, ma dhowa heerka labaad xataa sooma gaarin. Leanno waxaa la yidhi nin xakiima wuxuu yidhi: idaa zaada cilmu lmar'i qalla iddicaa'uhu, wain qalla yowma cilmahu dalla waddaca, kadaka algusnu ayaama athimaari tanaaluhu, fain saara macduuma athimaari tarafaca. Waxaa la yidhi qofka cilmigiisa hadduu kordho, wax sheegashiisa waa yaraata. Waxaan aqaanaa iyo professor aan ahay iyo futwa aan ahay ma yiraahdo. Laakiin maalintuu cilmi yareeyo, jaqjaq meel walba murana taagay, war kan waa saan waay, kan waa kan waay, soo ma aragtid meelaha taagtaagan, faraha taagtaagaya, weli kaas waa nin wax ninaan wax aqoon waay. Wuxuu ku leeyahay geedka markuu miro leeyahay madaxiisa ma kor ama soo hoos?
Madaxiis waa kor.
Maya, geedka markuu miro uu yeeshay madaxiisa hoos buu noqonaya, mirihii baa cuslaynaya maqsunta.
Geed.
Laakiin markuu eber yahay madaxuu kor geena.
Aad iyo aad.
Ninka cilmi markuu leeyahay waxaad arkaysaa nin mutawaadica oo very humble ah oo ayaad arkaysaa. Laakiin markuu eber yahay meel waliba uu ka qaylinaya,
Meeluhu kor uma baxaan, hoos usoo baxanaa.
meelo hoose u baxaa.
Waa sax.
Marka runtii waxay tahay
Way yaa mutacalima marka?
wallahi taasa khatara yaa mutacalima. Okay, mutacalim waa kelmad aada u culus, laakiin waxaan ku soo koobi karnaa waa ninkii labadaa cilmi isku yaqaana. Laba iqra waay. Marka Qur-aanka akhrisid: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana.
Bilqalam.
Wuxuu leeyahay cilmigu waa mid Ilaahay aada ogaan karin oo de aan kuu Ilaahay uu kuu sheegayo, iyo mid aad baran kartidoo tijaabooyinka iyo aad ku baranaysid. Marka waxaa weeya marka laba cilmi isu keentid waa laba circle, labada cilmi Ilaah isku leh. Markaasa waxaad noqonaysaa qaybtii labaad oo weli aad xamalna waad noqonaysaa. Waxaad ogaanaysaa cilmigaadu inuu yar yahay, waxaad ogaanaysaa. Laakiin hadda waaba laisla dhaafay. Hadda waxaa socota raggii cilmiga lahay waaba la khashabaa.
Mooryaan cilmiyadaa soo baxday, mooryaan cilmiyeed. Ninkii cilmiga lahaa xaggaa la geeyey, ninaan waxba aqoon ayaa soo baxay oo booska fadhiya oo ninka cilmiga lahaa aan ogolanba inuu soo galo meesha.
Waayo. Waayo. Dhaqan waxaa jiray Soomaaliya oo weliba waa jiraa oo muddo dambe bilowday oo ah ninkii daalibulcilmiga ahaa in uu jilbaha u laabo caalimkii waxbaray, shiiquu kutubta ka raacday ama macallimkii isaga waxbaray, inuu yidhaha wixiis waxba kama jiraan.
Nacam, waa sax. Nacam,
Arrintaa marka maxaad ku macnaysay?
exactly. Waa kuwa hadda aan kuu sheegaya. Ninkii waxa weeyaan ninka caalimka ah calaamadaha lagu yaqaano maxaa ka mid ah? Ninkii wax baray uu qiimeeya. Qum lilmucallimi wafihi tabjiila kaada almucallimu an yakuna rasuula.
Kaada almucallima an yakuuna rasuula.
Ninka waaba u istaagaysaa ninkii wax baray. Markaasuu waxa Imaamu Shaafici wuxuu oran jiray, Imaam Maalik ama sheekh wax wuxuu yidhi, waxaan ka xishoon jiray hortiisa inaan biyo ku cabo, hortiisa inaan biyo ku cabo. Yani uu ka xishoona.
Aad iyo aad.
Wuxuu leeyahay markaan warqadda aan rabo inaan laabo qajaftaan ka ilaalinaya, markaasaan tartiib u laabaya warqadda. Yani ixtiraamka ninka macalinka iyo ninka shiikhaada uu leeyahay. Haatana waa kuwiiba nin laba xarf, ninkaas laba xarf ha bartay, markaas maare maba marka taas waxay taa waxay lama tahay London, nin London jooga oo shiikha wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu nin baa ii yimid, wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa shanta erey oo shiikha lagu noqdo.
Sax. Marka dambe kuwaaba yidhi xataa diin ahaan ma fiicna baa sheekay, waa isagii diinta ba.
Weligaa maqashay shanta erey oo shiikha lagu noqdo?
Shan.
Oo hadda waa sheekhada socda hadda.
Haye. Waa cilmi cusub. Haye.
Ninka London uu jooga waa nin sheikh oo caalim ah runtii.
Haye.
Haddaad aragtid sheikh waa nin very humble oo cilmigiisa. Ninka wuxuu yidhi nin shan erey oo sheikh lagu noqdo maana aqaana. Wuxuu yidhi ninka hadda kaa tegaya maxaa tiri? Ninka hadda kaa tegaya ereygii ma qaban karo. Waxaan yidhi wuri jazaaka Allahu khayran. Shan xabo saasay barayso. Jazaaka Allahu khayran, af Soomaali dhigu qor xabii xataa waqti hayga luminayo. Jazaaka Allahu khayran, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun, macaad Allah, allahuma najina min annaar, ma shaa Allahu kaan. Inta haddaan barto iyo af Soomaaligeyga cid isoo gaaraysaba xaqiiqa dhacdo way maba ruux yar intaanu ku xasmi waa ku baray.
Haye.
Wuxuu yidhahda asaa sheekh Londonka
Waaye.
hadda dadkii markii intuu u tagay dadkii uu yidhahda ina lillahi wa ina sheekh cilmi badana, macaad Allah, waaba kan waaba cilmi wadaadi wa.
Ehe,
Marka hadda kuwa socda maanta, kuwa socda kuwaas waay, waa kuwa la doonaya maanta in layska qabto.
aad iyo aad. Way.
Naam,
Waayo sheekh. Doctor, marka maxaa ka mid ah isbedelada ku dhaca marka laga hadlayo qofka bartay adabka iyo qofka kale bartay maadooyinka kale cilmiga ah, maxayse dhaqan ahaan ku kala duwanaanayaan?
nacam, exactly. Waxa weeye runtii horta waagii hore dadku markay himad ay lahaayeen waxaa la yidhahdaa cilmi iyo adabi ma jirin. Qofku wata hadda ragga culamada aan kaga sheekeyn jiray ayagoona scientifically wixii baranaya ayuu adabigana baranaya. Waa laba cilmi oo aad mataqaana. Adabkan wuxuu ku siinayaa khayaaliga, waxyaabaha mataqaana cirka in la aadi karo ayadoo diyaarada jirin ayaa gabyo waxaa lagu samayn jiray cirka in la dayaxa korkiisa la duulayo mugsanta. Laakiin markii himadii ay daciiftay oo dadkii ay daciifeen ayaa waxay noqotay marka dadkii in la yidhaahdo war dadkii himadii hore waagi hore ma jirto, war dadka ha loo kala qaybiyo, ninkan adab ha la baro, ninkii rabaa nina wixii himadii daciiftay. Nin Tabari la yidhaahdo oo raggii culimada waaweyne ka mid ahaa, raggii mawsuucada ah, aqoon koob aan la yidhahdo, ayuu wuxuu qoray kitaab taariikh ah oo ka sheekeena oo 30,000 oo beej ah.
Aha.
Ardaydii wuxuu yidhi 30,000 oo beej baa qoraysaan. Waagaas hadda ma jirin madbacado iyo waa la qoraya. 30,000 oo beej maa la yidhi. Qallat ilhimam, himadii baa aada u yaraatay. 30,000 ayuu wuxuu ka soo dhigay 3,000. Marka markii dadka la kala saaray waxa weeyaan ayaa adab iyo cilmi hadda loo kala bixiyay. Maan cilmigu waa laba shay oo aan laga maarmin. Ninka caalimka ah yani hadda marka aan Einstein cilmi hadda Einstein oo kale, Einstein adabkan wuu yaqiinay oo music u dhegeysan jiray, arti wuu samayn jiray.
Hadduusan adabka aqoonin oo cilmiga yaqaano waa ma aha.
Yani waxa weeye wuxuu markaan adabka aado ayaan khayaal badan heli jiray. Waa ninka soo saaray hadda cilmiga hadda physicska cajiibka ah. Wuxuu yidhi markaasaan khayaal badan iyo imagination aad u badan aan helaya. Marka runtii laba cilmi oo ninkii isku baran kara waa laba cilmi oo aan kala maarmin. Laakiin ninkii himadaas aan hayn hal dhinac hadduu aado yani laa ba'sa bih.
Qilat ilhima baan ku jirnay.
Laakiin ha ogaada dhinac inuu ka maqan yahay.
Aynu ka maqan. Nacam.
Qofka marka uu korayo waxaa ku dhacaya isbeddel xagga jirka ah ama xagga maskaxda ah.
Nacam. Nacam.
Sidee waxbarashadu ula jaan qaadi kartaa
Wasaas.
cimriga qofka?
Nacam, horta hore waxa weeyaan waxbarashadu waxay bilaabataa, waxa la waxbarashada annaga waxaanu qabnaa canugu markuu 6 sano jiro iskuulka aan geynayno inay u bilaabato, ka horay bilaabataa le. Nin odaya, nin caalima ayaa nin u tagay, wuxuu wiilkayn rabaa inaan ma taqaannaa ayaan rabaa inaan wax baro. Markaasuu wuxuu yidhi meeqa sano jiraa? 2 sano. Wuxuu yidhi waa ka dahday. Waxbarashadu waxay bilaabataa hooyada markaa guursanaysa. Horta canuga waxa waa inaad u doortid hooyo fiican. Hooyadii waa iskuulkii asaasiga sooma oo canugii markii ay himadii iyo waxbarashadii iyo suugaantii iyo ereyada qurxoonaa iyo mujtamac, markaasi hooyada markii la doonayo ayaa waxaa bilowdaba waxbarashadii. Sidaa daraaddeed odayaashuna waxay oran jireen wiilkaadu wuxuu hiil kaaga baahan yahay markii hooyadiis aad doonaysa ayuu wiil kaaga baahan yahay.
Markaad hooyadii raadinayso. Aha.
Marka hooyo hay
Waxay kaloo dhahaan Soomaalidu dhaqan ahaan awrka maxaa yahay xoolaha marka laga hadlayo waa loo owrdayaa,
hay nacam, exact, firki waa fir,
ha wiilkana waa loo abtidayaa.
exact. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan waxbarashadu waxay bilaabataa qofka inta aada hooyada guursan. Sidaa daraaddeeda waxaan ka rabaa halkan qiso yar inaan soo geliyo oo Cumar bnu Khataab. Cumar Khataab waa ninka caalimka ahaa, aqoon-yahanka ahaa, madaxweynaha muslimiinta noqday. Waxaa la yidhaha habeen buu wuxuu sameynayay rondo askartii iyo asaga hadda asagoo madaxweynaha ayuu waardiyi sameynayay. Markaasuu wuxuu maqlay gabar iyo hooyadeed oo wada hadlaya. Gabadhii hooyada waxay leedahay caanaha biyaha ku dar. Gabadhii ku oranaysa caanaha baraxa ka dhigo, suuqa la geyn rabaaye say u bataan ma ogsoon tahay. Gabadha waxay leedahay miyaadan maqlin amiirulmu'miniin inuu joojiyey caanaha in la barxo? Markaasay tiri amiirulmu'miniin maa nala jooga hadda yaa noo jeeda? Markaas waxay tiri amiiru amiiri lmu'miniin waa Ilaahay ayaa noo jeeda. Markaa ma Cumar markuu maqlay ayuu subaxdii wuxuu yidhi gabadha gurigaa cidda ku nool ha laysoo hubiyo.
Aad iyo aad ayuu yidhi gabadha.
Habar islaan single mother gabadheeda, war gabadha ma la qabaa? Maya. Gabadha wiilk waa positionka wiilkiisa oo madaxweynaha wiilkiisa ay gabar iska caanoleya ayuu yidhi gabadhaa ma guurso. Wiilkiisa Caasima. Gabadhaa waxay dhashay gabar, gabadhaa kale waxay sii dhashay Cumar ibnu Cabdilcasiis, ninka amiirka ah oo taa taariikhda wax badan ka bedelay Cumar bin Khataab.
Amiirkii oo dhurriyaddii Cumar bin Khadaab ah.
Marka halkaas waxaad ka garanaysaa waxbarashada inay bilaabato qofka intuu u yaryahay.
Waayo, maxaad iiga sheegi kartaa ka Soomaali ahaan dhibka nooga yimid marka laga hadlo ardaydii aan waxbarashada u diri jirnay dibadda?
Nacam, wallahi taa waa xaqiiqatan ardada waxbarashada loo diri jira wax dhibaatooyin badanaa ka yimid. Dhibaatooyinkaas maxaa ka mid ah?
Haye.
Waagi hore annaga waxbarashada Soomaaliya waxaan u doori jirnay kan doqonka ah, kan ariga kuma fiican. Waxaa la lix kontameeyada markii de waxbarashadii bilaabanaysay ayaa dadku waxbarasha lama rabo. Halle war hebelo war waxaan lagu diro, war Cabdi waa fiican yahay oo Cali waa fiican yahay, war ninkan hebel la yiraahdo ari lax baktisan laguma aamina, kan wax soo bar. Kii baa baxay, wax baa la soo baray. Marka waxbarashada waa roob baa la yidhi. Roobku hadduu qaraha macaanna way kordhisaa, qaraha macaan way kordhinaysaa, qara macaan oo weynaa soo baxay. Qara dameerkana
Waa weynanaya.
waa weynaan, laakiin waa qaraariya, waxba kama bedeleyso, waa qaraariya.
Ha, waa sax. Haye, waa sax.
Waxaana soo baxay dad doqomo ah oo dalkii aan u danaynaynin. Hadda marka hore aabihiisaa soo nahay, wuxuu yidhi kan mujeeda wuxuu ku fiican lama arkay, hadda wax soo baraysid. Hadda cilmiguna waa roobku, nin waliba wuxuu yahay ayaa ka soo baxa.
Ayaa ka soo baxa.
Qaradameer roob ku da'ay anoo soo baxay. Marka waxayna dhaxal siisay maanta in maanta dadkii dalkii u burburo. Way nin aqoon-yahan oo dhab ah oo qara macaana dalkii ma burburi lahaa. Taasaa noo baxay.
Waayo,
Marka runtii waxaan u baahannahay.
maxaa waaye marka markii qofku uu dib ugu soo laabto dalkii,
Nacam,
marka hore ardayda dibadda waxbarashada loogu dirayo ma la marin jiray imtixaan ku filan oo lagu ogaanayo tacliintiisa inuu xamili karo aqoonta dibadda ah Oo uusan la soo noqon doonin dhaqamo kale oo aan oo hadhow dhibaato noo keeni kara.
nacam, nacam, Naam.
Ma laga qaadi jiray imtixaano noocaasa, mise qofkan musuq maasuqa lagu diri jiray, hadhowna wuxuu soo noqon jiray isagoo afkaaro kala wata?
Exact. Anu waxaan qabaa inkastoo la yidhahdo imtixaana la qaadaya, imtixaanka inuu iska yahay magaco yaal oo dadka la dirayo aysan ku bixin qofkii wanaagsanaa ee munaasabka u ahaa, alinsaanu almunaasib fi lmakaan almunaasib. Inaysa haddii loo diri lahaa dalkeenu meel aqoon ay ka jirto burbur kama dhaco, because aqoonta wax bay badbaadisaaba. Ummaddu markay rabta inay badbaado aqoon bay u soo noqotaa. Marka waxaa noo soo baxay dadkii cadaalad Axmed.
Way waa gabagabaynayna kelmadda ugu dambeysa. Marka fursadda ku siinaya, markaad fiiriso dhaqankeenna, nolosheenna, taariikhdeenna, Soomaalida maanta waxaa la leeyahay siyaasi ma laha, oo nin siyaasi ah oo Soomaalida midayn kara ma laha.
Naam,
Dadka qaar waxay qabaan Soomaalida haldoorkoodii iyagaa dilay, dadkii midayn lahaa ee u lixi lahaa oo Soomaalida u sinayd iyagaa dilay.
naam, naam,
Maanta ardaal waxaa soo haray inuu kala qaybiyo, inuu nacayb abuuro, inuu qabyaalad ku hadlo, inuu cadaawad abuuro, maaha wax kale aanan samayn karin, oo intaasu tabar ay ka tahay.
naam, naam.
Kama aha inay wanaag xumaan ka tahay, tabarta intaas ka ah oo ma hanan karo ummaddan, mana hayo wuxuu u sheego oo Soomaalidu ku hanto.
Inuu xumaan ka tahay tabartiisa waa intaas. Naam. Wuxuu ku hanto. Naam.
Soomaalidu ikhyaar iyo mutacalimiin ma leedahay? Haddii ay leedahayna, maxaa heerkan gaarsiiya?
Okay, wallahi aniga xaqiiqatan waxaan arkaa Soomaaliya mutacalimiin way leedahay, aqoon-yahanna waa jiraa, laakiin raggii aqoon-yahanka ahaa iyo dadkii mutacalimiinta ah oo la doonayay inay yimaadeen positionka in laga hor taagan yahay oo ay yimaadeen dad badan oo aan diyaar u ahayn aqoontii, aqoontiina aan lahayn, waxna aan badbaadin karin. Sidaa daraaddeed burburka inuu ku iman karo. Oo nin xakiima wuxuu yidhi, kalaan ku soo khatimaynaa, waqtiga waa nugu cariiriyay. Wuxuu yidhi: إذا عير الطائية بالبخل مارد، وعير قسا بالفهاهة باقل، وقال سهى للشمس أنت خفية، وقال الدجى للصبح لونك حالك، فيا موت زر إن الحياة ذميمة، ويا نفس جدي إن دهرك هازل. Wuxuu leeyahay waktiga hadduu yimaado, waktiga absidan hadduu noqdo oo ninkii jaahilka ahaa kii aqoonyahanka dib loo dhigo, wuxuu leeyahay: aqoonyahan maa tahay, dib nooga har, annaga dalka maamulayna. Waxaa la yidhi kii doqonka ahayna uu dirac leeyahay: waryaa dib noo har, annaga dalka maamulayna. Xidig yar ay waxaa jira suhal yar oo nuur aan lahayn, xidigaasna qoraxda uu ku yiraahdo annaga maamulayna, annaga wax ifinayna, uu yiraahdo geerigay kaale, waktigii waa waktigii fiicnaa waa dhamaaday. Markaan waxaan oran lahaa insaanka munaasabka ah, culimmadii iyo aqoon-yahanka positionkooda ha loo ogolaado.
Aad iyo aad adduunyada iska dhan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Doctor Saciid Sheekh Abuukar ayuu ahaa oo caawa barnaamijka marti inoogu ahaa. Intaynu mar kale kulmi doonno hadduu Allah awoodda la ogolaado, dhammaanteen waxaan idinku dhaafaynaa waa ku mahadsantihiin barnaamijkan daawashadiisa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Doctor Aadan.